Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran janaalka Shukri Sharaf Janaal, waa idin salaamay dunida daafaheeda meel walbo aad joogtaano. Inaad fiicantiina rajeyna, anaga waa idin fiicannahay, alxamdulilah, nimcatu rabbi. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaadka qabtane caafimaadkooda Allah u saa-iidiyo, allaahuma aamiin. Walaalahayga sharafta badnaayo, qiimaha iyo qaayaa badnaayo, saa noogu xirantihiin waa idinka mahadcelinayaa. Janaalka duuna subscribe ku ahayn, subscribe noo saar. Hadduu subscribe ku yahayna, like iyo share iyo comments intaba waa inoo muhiima, noo saar. Weliba like-ta muhiim ayay noo tahay, noo saar. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa. Maanta waxaa inoo wadaa qiso faqiir jaceyl galay ma fududo. Titlekeeda aan kasoo dhigi doonaa insha Allah. Marka soo dhawaada, bismillaah. Intaanu qisada u gudagelina, aan ku salina xabiibkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Allaahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed. Bismillaah. Qisada tani waxay ku bilaabmaysaa sida tan. Wuxuu ahaa aabbo Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa aabbo Soomaaliyeed oo leh reer, xaas iyo afar caruur ah. Xaas iyo afar caruur ah ayuu lahaa. Wuxuu ahaa fuundi. Fuundi intaana aqooni, fuundi waxaa la dhahaa fuundi qof Soomaali uuna aqooni inuu jiro umaleymaayo. Waxaa waaye nimanka oo adiga waxyaabaha farsamo yaqaanada oo macnaha guryaha dhis, guryaha dayactiro iyo waxyaabahaas ayaa la dhahaa. Fuundi ayuu ahaa, wuu iska xamaali jiray. Bes ninkan suu u xamaalinayay, afar caruura iyo hooyadood ayaa guri u joogay. Marka uu biilkiisa alyoomka ayuu soo dhacsan jiray. Bes ninkan wuxuu galay jaceyl. Faqiir jaceyl galay ma fududo. Waa markaa idin leeyahay markaasoo kale. Ninkii jaceylkii markuu galay, gabar ayuu jeclaaday oo reerka uu asiga kasoo jeedo ka mid ah. Gabartii markuu jeclaaday, gabartii jaceylkiisii ayuu u bandhigtay. Gabartii jaceylkii markuu u bandhigtay, way ka aqbashay. Muddo kadib waxay go-aansadeen inay isguursadaano. Muddo kadib waxay go-aansadeen inay isguursadaano. Gabadhii markuu reerkoodii ka doontay, sida dhaqanka ahayd soo mar ayaa la dhahay. Saa wada ognahayna, reer walba oo Soomaali waxay leeyihiin dhaqan u gaar ah. Cidaana dhaqankooda waxaa waaye, gabadha markii oo reerka laga doonto waa in hanti fara badan la bixiyaa, ninka uu bixiyaa. Marka gabadhii markuu doontay, hantidii faraha badneedna ninkan fara kuma haayo, oo waa nin alyoomka lasoo dagaalami jiray. Bes ninkan wuu fikiray, wuxuu yiri gabadhaasna waad jeceshahay, inaad guursataad rabtaa. Hadduu hadda ay kaa fakatane, macnaha ma arkaysid mar kaleeto, oo gabar markaas soo bixaysay ahayd. Waa marka waxaa laga yaabaa, wuu yiri, in oo dhalinyarta kale oo xaafadda ay guursadaano. Marka saas la ajligeed hadda iyo kadib dhaqaale aa sameynayso ma la sugi karto, ee maxaa sameysaa hu israniyahow. Bas ninkii wuu fikiray. Markuu fikiray, waxaa usoo baxday hal hanti ou lahaay oo maguuraan ah ou ahaay guriga oo caruurtiisa ay degan yihiin, guryaha caruurtiisa ay u degan yihiin ou lahaay, oo weliba uu ku helay dhaxal aabihiisa. Gurihii ayuu is yiri amaad asiga beecisaa. Fagfaguu yiri, wuu intuu ka baxay wuxuu raadiyey nin oo dalaal ah. Ninkii dalaalka ahaay ayuu soo helay. Ninkii ayuu ku yiri gurigan lacala meequu geyn karaa? Ninkii wuxuu yiri aniga ma qiyaasi karo, laakiin waa la beecinayaa. Markii la beeciyo intii la yiraahdo aan arkaynayo, yiri, wax ku qanciyo ad hadday noqdaan iyo haddii kalaba. Hayaba beeci waa ku dhufo. Ninkii yaa la yiri ku dhufo guryaha beeci. Ninkii wuu ku dhuftay, waa la beeciyey guryihii. Yaa dad badanaa soo raboodeen, maadaama guriga uu ku yiilay yaa magaalo uu ku yiilay. Horta magaalo kaale iska arag waa magaalada, haddana khaasatan dadka xaafadaha iyo darisyada sii jecel yihiin. Soomaalida waayahan dambe waxay bilowda xatee qabiil ahaan inay xaafadaha u iibsadaano. Bas markaas guryaha ay u dagaan, guriga uu dagayo qofka qabiiladiisa inay degan yihiin xaafadaas ayuu iska fiiriyaa. Bas xaafadii qabiiladii deganaay oo xaafad fiicanna ay tahay, oo xaafadiyaa gurigii lacag fool aqli ah ninkii loo gaaray. Bas ninkii markii lacag fool aqli loo gaaray, waa loo sheegay. Waxaa layiri intaasoo lacag ah ayuu ku maraya layiri gurigii. Weliba haddii lagu sii darana oo ninka intaas ma ogola la yiraahdane, dad waxaa jira layiri lacagta kusii daraayo. Ninkii dhulkaa la wareegay, farxad wuu farxay. Guryihii oo caruurtiisii deganaayeen iyo xaaskiisii oo iibinayaa, reer kale inuu dhiso darteed oo u iibinayaa. Naba caadi ma aha jaceylkaas. Bas Ninkii wuu farxay, dhulkaa la wareegtay. Wuxuu yiri, nin yahow, wax kale wax lagu sii daraa ma la sugi karee, ku dhufaas yiri, kan ii gadaas yiri. Bas wixii kala wareejintii iyo wixii yaa dhaceen, ninkii lacagtii yaa lagu soo wareejiyey. Lacagtii uu marka uu qiimeeyey, yaa malaay badda ku jiro xawaajigiisa uu tumay micnaha. Marka lacagtii markuu qiimeeyey waxaa usoo baxday, sababtoo wuu yaqaanaa reerka gabadha uu ka doonanayo inta lacag la geynayo. Lacagtii intii la gey lahay reerka markuu qiimeystay, ilaahay kuuma daraanaa tahay, alaabtii gabarta oo u dhiga lahay lacagtooda oo qiimeystay, ijaar guryaha oo deji lahay gabarta lacagtii oo hormarsa lahay oo qiimeystay, maadaama guriyaasha markii la ijaaranayo ay bilooyin qaar horumari lagu leeyahay, oo qiimeystay. Ilaahay kuuma daraanaa tahay, allaahuma salli calaa sayidina Maxamed, ilaahu afka aadan u dhimanin. Wuxuu qiimeystay wixii dhammaayo isku talaysta ade. Wuxuu qiimeystay caruurtiisa lacag ay 3 bilood ay uga soo noolaa lahaayeen iyo weliba guri oo aykan u karey lahaay lacagtiisa. Bas markuu wixii dhamay arooskii lacagta wixii dhammaay markuu adi isku talaystay oo wixii dhammaay isku qiimeystay oo yiri, bikad guryaha niyahow ka sii ninkan lacagta intaas. Bas ninkiyaa guryi laga iibiyey. Markii laga iibiyey, ninkii lacagtii fadhfadh oo lasoo dhahay, waa lasoo biibo, waa lasoo haaday. Farxad uma dhina ninkan. Guryihii dhammaay oo aabihiis dhaxalka ugu tagayna gacantiisuu ka baxa. Ninkan farxad uma dhino, gabadhaanaa u cadbo, waa nin meel ay u caddahay. Bas gabadhii uu doontay, gabartii markuu doontay dadkii waaga ku wada baryay. Cidiina uu yiri, guryaha ka guura, guur kaleeta idin dejinaya. See waa waay, guryaha waa gatay, waa naagtii caruurta u dhashay xaaskii fajac iyo ama kaag ayay la noqotay. Guri dhan ay caruurtiisa afar ay ugu nool yihiin inuu ugu iibiyo. Bas maxaa la dhihi jiray, way maseertay sida dumarba lagu yaqiinay, way booday, way dhacday, way cagaaratay, way gaduudatay. Laakiin ninka waxaas ma qoro. Wuxuu yiri, meesha harta ku keenuu yiri, aniga guriga waa iibsaday, anaa lahay, naagtaasna waa doontay, anaa jeclaaday, aday ku taalaa buu yiri. Bas naagtii gabartii caruurta dhashay way carootay. Waxay u carootay gurigii oo reerkeeda hooyadeed aabaheeda noolaay u tagtay. Bas saana ay qabsatay ay tiri, familka iyagana family wada ahaayeen, cidda dhame isku wada reeray ahaayeene, way maqleen. Markee hooyadeed aabaheed waxay dhaheen, waxbad ma ahanay dhaheen, xabaha walwalin, guriga aad maa lahaayaa la dhahay. Waa may, asaa lahaayaa layiri, caruurtiisa hadduu asi dhintana ka dhaxli lahayd sooma, haddana asaa iibsadayaa la dhahay. Marka adi warmaba kaaga furnaa layiri guriga uu iibsadayaa la dhahay. Laakiin adiga midaan maseerka uu ku haayo, maxaa la dhihi jiray, xaliyaa laleeyahay layiri, naag lala guursadana adi maanta uguma horreysidaa la dhahay, oo adiga ma bilaabaysid. Maxaa la dhihi jiray, waan lagaaga horreeyaa layiri, waan lagaaga dambey doonaa haa la dhahay. Ma fahmino? Marka isdejiyaa la dhahay, qalbiga khayr u sheeg. Maxaa la dhihi jiray, wixii maseertira oo dalbato hadduu kusii waayo yiri aabaheed, halkaasuu ku dhigayaa. Hayaba ee horta arooska in waxaa kasoo dhamaado. Ninkiyaa kuu soo heray, asiga farxad uma dhinee, gabartii cidi ka doontay, kaale iska arag, gabartii waa lagu meheriyey, arooskiyaa la aqamqaabinooyaa, kaale iska arag, alaabtii iyo gurihii iyo wixii oo hagaajistay. Bas maxaa la dhihi jiray, tanna cidoodii kusoo maqan tahaybo oo culeyska wayba kasoo qaaday, sababtoo hadda iyadana wuu la fikiri lahaayo, gurigii u raadi lahay sooma, sababtoo guryahan dadkii oo gatay way rabaan in looga baxo ay waxaystaano. Marka guri hadduu usii raadi lahaay oo guri kari iyo wax usii waxay lahaay, iyadii aa baxda sooma, aa maseertaybo. Marka hortaa hor alluu yiri, hooshiisoo wata ninkan, hooshiisa markuu usoo gabagabowday oo gabadhii loo guri geeyey, gurihii oo u kireystay loo keenay, kaali iska arag, ee arrinta isugu daba dhacday ninkan oo hadda iyo ciddi see waay soo yiri, waa soo baxay, ciddii u yimid, ciddii wuxuu yiri, way dhacday oo yiri, arrintan waa wax qornaayne, waa wax loo maxfuudka ku qornaayo yiri, waa nimanka Soomaali sidai mar walba dhahaane waayuu yiri. Teeda kale ilaahana ii baneeyay yiri afar, ya waa halqabsiga Farax Soomaali. Wuxuu yiri, ilaahana ii baneeyay yiri afar. Marka ilaahay hadduu u baneeyeyne, ma dhihin ilaahay maho reerkaada kala dayac. Marka reerka kale u dayacaybo, marka asi iskuma maleeyo inuu dayacay reerkiyo, jaceylkana ka tambadiyaybo. Bas ninkii fagfaguu yiri, ciddii u tagay, ciddii wuxuu yiri, raali ahaada, ani xaaskeyga waa jeclahay, waa rabaa, caruurtayda hooyadood waaye, waa jeclahay, kan kan kaas kaas.
Adi alcamuum sow meel walba wax ka keeni karo ka keenay. Bas odaygii aabeed ahaa wuxuu yiri, wiilkaygii soo dhawow. Horta wuxuu yiri, bil camal waad naga maqneeduu yiri, reerka intay jiraan soomaadan dhihin. Marka dhaqan iyo caadana waxaa u leenahayaa layiri in oon waxaa rabna kaa samaysan karno, maadaama gabadhii intay soo carootay aada kasoo daba bixin, wax familkaada oo kalene oo noo yimid oo ankee taleefon lix lambaraa leeya iga soo wacay oo isoo dhahay saasay wax u jiraan ma jirin, wax aan banaanada ka maqalna maahane. Marka xil iyo xumeyn aaba lagaa rabaa halir, waana xumaysay maadaama aad xiriirkayga waa jeclahay in aad leedahay, jaceylkaas xagga hayaalaa layiri. Horto ee horto teena kasoo baxaa layiri. Bas ninkii waa soo noqoy, odayaashiisii u tagay, talaa ku caddaatay, wuu fajacay. Wuxuu yiri, saasa ay haysato. War waxaa layiri, waa runaa layiri, haddaa reer kale xataa damacdayaa layiri inaad dhisato, waxay aheedaa layiri reerkaadii horo inaad bahalkii ka warqabto, hadday gabadhii carootayna ood bahalkii ciddii u tagto oo say wax u jiraan usoo sheegto. Laakiin markaad adiga soo miirsatay aa layiri oo arrimahaada soo dhamaysatay kadib maa soo imaanaysaa? Mayaa layiri, waa odayga waa runtiisa layiri, xil iyo xumaan iska xir, waa dhaqankeeni, waad ogtahay aa layiri, maanta ma aadan dhalan adiga, waa nagu dhex jirta intaas. Hayaba maxaa laga rabaa waay? Waxaa layiri, waxaa lagaa rabaa neefiya intii lagu cuno. Neefkii suuqa ka jiray, kaaliska arag yaa ciddii neefiya intii lagu cuno aa ciddi loo geey, odayaashiyaa raaceen, ciddiyaa loo geey, ciddii googalay dhigteen. Maxaa la dhihi jiray, neefkii intii lagu cunayaa meeshii lagu cunay. Kadibaa layiri marka hadda iyo waxaa waaye iyo gabadha arrinteeda, hadda iyo waxaa waaye layiri gabadha arrinteeda. Bas gabadha arrinteediyaa la galay. Gabadhii waxay tiri, aan intan uma socdo, intan uma socdo, inuu guri reerkeena u dhow oo ii kireeyo laba qol ah, ilaahay kuuma daraanaatee, inuu ii dhigo alaabtaas noocaas iyo noocaas ugu dambeeyay, inuu ii dhigo, inuu ilmaha min sariir iigu gado, awal dhulkay seexi jireen ilmaha, joodariyaal dhulka loo dhigi jiray, inuu iigu gaday tiri. Ilaahay kuuma daraanaatee, dahabna waa inuu ii gadaa. Ninkii yab talaa ku caddaatay. Wuxuu yiri, dahabka horta gadaalay noo ahaanaysaayuu yiri, ya laakiin hadda waxaan samaynayaa yuu yiri, alaabtan waa u dhigaa, gurina ha soo raadsad kee alaala ee kee iyada ku qanacsantuhuu yiri, waa u waxaynayaa. Bas gabadhii fafagay dhahda, gurigii raadsatay, alaabtii u dhigay, wixii codsatay oo dhammaa loo waxeeyey. Maxaa la dhihi jiray, gabadha inta ay maqneedna waa idinsoo kala dhaaf sheekada. Inta ay maqneed iyada horta go-aankeeda wuxuu ahaa inuu furo, sababtoo lama filaanay ku noqotay ninkii dhammaa ee caruurta u dhashay oo guryihii dhammaa iibiyey. Kan waxay tiri, beri ilmahana waaba iibsanayay tiri, kan wuxuu soo waday weligaa weyn camal. Bas marka waxa u aqliyeyey maamooyin dariska ah, maadaama muddo bil camal ah iyo waxba raacaybo ay ku xirneyd xaafadda, oo hadda nin cunto ay u diyaarinaysa ayna jirin, walaalaheedna guryaha ay joogeen oo ilmaheeda kor iyo hoosba loo dayaayo, horey gadaalba loo qaadqaadayo. Iska ogtiin ree abti markii loo tagee ilmaha maxaa idiin cad, maxaa idiin madow la dhahayo. Marka iyada waqti waxay heshay ay kula sheekaysato islaamanka waaweyn oo dariskeeda ah. Marka waxaa layiri, waxaas waxba ka soo qaadinaa lalahay, waxbana ha isxiijinaa layiri. Ninkan waxaa ka qaadan karta ka qaada hadda kadibna waxaa layiri, biilka intaas haddii waadan dhiibeynin, bahalkii dacwey, odayaasha ku dacweey. Maxaa la dhihi jiray, waa inta inuu biilka intaa jeceshaa uu ku siiyaa, biilkaadana ayuu taga galaa layiri. Adi ninkan haba isku seexinina layiri, haba isku jiljilic haba tusinaa lalahay. Naagta kale yaa hadduu uu bahalkii ka xabxaabinayaa layiri, waxyaa ilmo qurqurux badan oo adina ilmo oo qurxanan aad dhalay sidaa layiri, waa la arkayaa. Hayaba naagta saasa loogu aqliyeeyay. Marka bas gabadhan wixii dhan iyadoo ku fadhiso oo fikradii naagahana haysato ay ninkan tiri, hayebo diyaaraan ahay, haddaana ayd furaynin, maxaa la dhihi jiray, ood inaad dhaqata rabto ood jeceshahay, hayaba jaceylkaa ka dhex arkeysaaye. Bas naagtan sidii ogolaatay. Maxaa la dhihi jiray, kaali iska arag, waa loo gurigaa la geeyey, waa loo gurigeyle iska dheh. Kadib laba habeen iyo laba habeen inay kala tirsahayaano oo go-aansaday. Wuxuu yiri, laba habeenna ciddaasaan jiraayaa, laba habeenna ciddaanaan jiraayaa. Marka dahabkiina wuxuu yiri, bil kadibaan waxaynayaa. Ninkan marka wuxuu isku haleynayaa lacagtii kastii oo usoo hirtay oo haystaa weli, ma fahmino, oo adduunka kala xalinooyaa. Bas ninkan markuu sidii sameeyey, lacagti way dhamaanay, ma hooye wax lasoo siisii baa lasoo bixinaa waaye.
Lacagtii bartigay ku dhamaatay. Intaan alaab u ruuxay, tan waxay dalbato u sameey, tan kale waxay sameysa ay rabto u sameey. Marka bartigay ku dhamaatay lacagtii. Marka maxaa la dhihi jiray, reerkina reerka kalena siduu ugu celiyey meeshii, tii kalena laba habeen iyo laba habeen hala kala tirsahayaa layiri. Marka qeyb labaada kasoo sameyneynaa qisadaas meeshii ku dhamaatay iyo halkay ku ekaato. Marka isla socod wanaagsan oo qurux badan, video share garay, like garay, laagta weliba muhiimay noo tahay. Waa salaam, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.